Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxbuub Macalin, ayaa kulan kula yeeshay safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalkaasi Kenya Ambasador Baashe Cawil, safiirka dalkaasi Kenya u fadhiya Somaliland. Siduu warkan faahfaahintiisa inoogu soo diray wariye Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaadhay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya wafdi ka kooban dhowr xubnood oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin Maxamed. Wafdigaasi oo safaaradda uu ku qaabilay kuna soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, halkaasina ay ku wada qaateen shir soconayay muddo saacada. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo wehelinayo mas-uul sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, halka safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya uu shirkaasi ku wehelinayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaan la salaadiiriyey. Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, TV-gana loo ogol yahay keliya muuqaal kooban iyo sawiro, ayaa kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbixin kooban ka siiyey TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu ku bilaabay sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Kenya xogayaha guud ee ururka IGAD, Maxbuub Macalim, oo islamarkaana ah chairmanka Kenya Power. Maxbuub oo ahaa xogaye muddo dheer u ahaa ururka IGAD, waxaa runtii farxad weyn oo ahayd inuu maanta aan kulan halkan saacad qaatay kula kulano, annagoo ka wada hadalay arrimo badan oo la xidhiidha Somaliland iyo mashaariicda ay ururka IGAD ka wado, hadday noqoto iskuulka Sheekh ee veterinariga ah ay dhiseen iyo hadday noqoto mashaariic kale oo iminka biyaha ahaa oo iyaguna ay fuliyeen iyo kuwo kaloo iminka ay soo wadaanba. Waxaa kaloo Maxbuub aan ka wada hadalay arrimihii mandaqada ka socota, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin IGAD. Waxaana hoosta ka xariiqay inay isha hawshaa ku hayaan, dhowaanna insha Allah dalka imanay doonaan, lana kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kalena la kulmi doona madaxda Soomaaliya. Hawshaasina tahay howlaha ugu waaweyn ee ururku uu isha ku hayo ama saarayo ahmiyadda. Dhanka kale, Maxbuub oo ah nin siyaasi ah oo dalka Kenya ka haya chairmanka Kenya Power, waxaan isla soo qaadnay sidii loo dhiirigelin lahaa ama loo sameyn lahaa xidhiidh ganacsi oo ka dhexeeya labada qeyb dowladood ee dowladda Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaana runtii ay tahay howlaha ugu muhiimsan ee xafiiskan safaaraddu uu xooga saarayo. Marka guud ahaan waxaad odhan kartaa wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo aan qodobadii ka wada hadalay iyo wixii lagu kala qaatay runtii noqon doonaan wax waxtar weyn u geystay. Waxaan uga mahad celinaynaa Maxbuub oo ahaa runtii muddadaa uu xilka joogay IGAD ka shaqeeyey mashaariic dhexgala oo tusaale u noqon karaya wada shaqeynta iyo isku xidhka regionka, tahayna mid Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba runtii abaal ugu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya mas-uulka. Dhanka kalena insha Allah waxaynu rajeynaynaa xafiiska oo howlihiisa iminka ku guda jira, hadday noqoto kulamadii jaaliyadda aan la qaadanaynay, hadday noqoto kuwii kale ganacsatada iyaguna ku dhaqan halkan aan la wadnay, hadday noqoto iyagu xaggii dib u habeynta xafiiska, iyo hadday noqoto kulamadii siyaasiga ahaa aan la wadnay mas-uuliyiinta ka socda dalkan Kenya oo iyagana aanu la kulanay wasiiro qaar kalena noo ballansan yihiin. Insha Allahna muddo dhow aanu samayn doono isbedelo waaweyn insha Allah u sameeya ama horumar ku sameeya isu socodkii iyo xidhiidhkii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.